Niman badan Dhulbahantaa ka dhintay, 100 shay ceersood yaalla oo meyd ah ayaa Warsangeli soo gurmay. Markii Warsangeligii soo gurmaday, waxay yidhahdeen nimankii Dhulbahanta, waxay Warsangeli meyd arkay, dagaal looma geliya, nimankaa go'a saara, waxaad tidhahdaan waa hurdaan, colaadda ma gelin.
Salaamullah daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Maxamuud oo ka mid ahaa jabhaddii SNM ee dalka soo xoreeyey. Cali Maxamuud, soo dhowow.
Aad baan u dhawey Siciid, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda tiifiyada iyo weriyayaasha iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaba. Aad baan u salaamaya, waa idin hambalyeynayaa. Waxaan labaad oo salaamaya, halka ka salaamayaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Buur Madow, iyo boqorkayga, suldaankayga guud iyo Habar Yunis iyo Suldaan Sabayste. Saddexdaas suldaan baan ka salaamaya heerta Isxaaq maanta. Salaan ka bacdi, ilaa iyo meesha la yidhahdo Xarshin, ilaa Dawacaley, ilaa iyo meesha la yidhahdo Qorilugud, ilaa Dub Qarax, ilaa iyo Subeer Awal, ciidamada jooga ee madaniga ee heer Sheekh Isxaaq iyo qarankaba aad baan u salaamayaa, waana hambalyeynayaa 100%. Intaa ka bacdi, waxaan leeyahay, anigu waan ku soo ururinayaa, dad baa jira 30kii sano ee dalka la soo galay iska garaadsaday oo aan dalka war u hayn wixii lasoo maray oo wax dhibaata iyo wax loo soo geeyey iyo wax loo soo galay iyo wax kale aan war ka hayn. Gobolkan Sanaag aynu joogno 2000 oo nin baa ku dhintay heer Sheekh Isxaaqa. Waxa weeye annagu waxaan nahay dadkii joogay Kulmiye. Suldaanka Warsangeliya in Cali Shire 200 oo sanoaan dagaalamaynin, 200 oo awow baanu dagaalamayn, Dhulbahanta waa dagaalamayn, dagaal kastoo dhaca waa ka heshiinsi. Waxa weeye kii ay wada socdeen dowladdii Siyaad Barre, Dhulbahanta, Warsangeli, Ogaadeen ayay waxba naga qaadi waayeen. Waabase annaga maanta qaran iyo 70,000 oo bilyan oo heer Xisaaqo intii tobanlaabkeed la eegoo sii laba qarxnay oo sii badannay oo sii tarannay. Anigu waxaan u soo joogay dagaaladii dhacay ee gobol Sanaa ka dhacay. Dagaalka Reebi baan ogaa, laba shalay baan joogay, Boqoritaag baan joogay, Jeegaan baan joogay, Herbiidhaan joogay, Ceel Surad baan joogay, Ceeldhalaab baan joogay. Waxa weeye ilaa iyo kii u dambeeyey shidan ka dhacay, 17 maxaabiisa ayaanu soo qabanno. Ninkaa hadeer maaragtay maayarka ee noogu weyn heer Sheekh Isxaaq uu ku wareejiyey nimanka abtiyaasha way Warsangeli. Dagaalkii Kaadi Weyne hadda lagu dambeeyey ee bartan ka dhacay, weli heer nimankaa Dhulbahantay ama nimankaa Daarood gobol Sanaag annagu saadaanu nahay oo weli kama tegin wax liba ama wax magaranaysaa maalin ay waaxda guulaysteen ma jirto. Intaa waxaa dhaantay dagaalkii shidan ka bacdi, gaari aanu leenahay oo jiidali gaari ma jirto. Waxa weeye maalin kasta iyagoona dhex maraano shantaa sanaba candhameelayaashooda, waraadadooda, wixii saasaan u eegnaa, lama hadallo. Annagu heer Sheekh Isxaaq baa noo walaa billiqo, walaa gaari xun oo gedesida, walaa qof meel maraya saa uguma ceerno, laakiin wixii xabad naga dhexaysa farantaa jooga, xabad nool baan iskaga celinaa. Dhaqanna waa u lahayn, cadna waan u lahaynoo kuma saqajaanno. Waxaa jira niman salaadiinoo berigii dee dagaalada ka bacdi sandaladda qaatay oo mid ku qaata dhaxal oo aan berigii colaadda ogeyn iyo wixii loo soo maray iyo dalka mid walba waa jiraan. Kuwaana waxaan leeyahay in adeerow dhaxal baa ku qaadateen oo dee baasha wax loo soo maray wax kale ma ogdine. Qofka suldaanka hadduu ciiro, annagu ku ciiri mayno, maagina mayno, waa salaadiinteedii. Laakiin waxaanu leenahay tareenka colaadda nimankaa Warsangeli ee bartaa ku shileeya 15-ka bisha iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli waa kuwa halkaa ku shileeya iyo Gahaylebe, waxay u shileeyaan gobol Sanaag. Hadday colaad qaataan, dadkiina iyo dadkayaga iyo dhiiggiina la dareen noqdo, tareenka cadaabta colaadda raaca. Haddii ay ka nabadda qaataanna, ka jannada raaca oo tareenkaa jannada ee dee nabadda noo qaada. Annagaa ogolba oo ma diidayno. Labadaa tareen miduuna saara, annagoo idinku ceerin oo salaadiin ahayn oo idin maagin oo idinku gefin oo aad dadkayga tihiin oo qofka hadduu ilaa malaa'ig maaha, waa bini'aadan, waa ciiri karaa, maalin waa qaldami karaa. Laakiin bal labadaa tareen midna saara. Waxaana ku soo goynayaa, kala noqod baan lahayn colaaddii hore nimanka Dhulbaanta iyo Warsangeli. Shantaa sana waana dhex marayeen oo saa umaanu eegin habeen.
Ama kala noqodkii berigii hore colaadda aynu lahayn bayna dee joogayaan oo noo soo dhaafi maayaan. Ama annaga waxaanu tegaynaa oo xadka iyagu yahay dee Boosaaso wuxuu jiraa 15 kilomitr. Ama xabad ku tagno ama aan xal ku tagno, dalka iyaga iyo dadkayagii waa doonaynaa.
Maxamedow, waxaad nooga warbixisaa bal dagaaladii hore, colaadii hore, bal in yaroo warbixina naga sii.
Wallaahi walaal, haddaan kaa siiyo, waxaan soo taagnaa anigu Kulmiyaan joogo, dadkii magaranaysaa dee colaadda ka qaxay baan ahaa, gobol Sanaag waa ciyaalka ahaa. Colaaddu waxay leedahay dee waa dhul waaweyn oo ninkaa haddii colaadi soo dhacdo, Warsangeli Hadaaftimaa la galay, Carmalaa la galay, wax la galay meesha la yidhaahdo Xingalool, wax la galay Dabanla Xagare. Haddii colaaddaas sii socoto, intii ay tiriibkii hore saamaysay, colaaddii hore ay saamaysay, in labanlaabkeedeed bay saamaysaa. Wax laga yaabaa in la isku waraysto magaranaysa Ceel Buhba, halka ay shirki ku qabanayeen soo marag meelahaasoo kale unbaa hadda la isku waraysanaya, laakiin waa kasii durkaysaa, waa kasii weynaanaysaa oo dagaalku waa ka weynaanaya, oo tiriibkan kii hore kale maaha, mid ka sanqadh weyn oo ka labalaab weyn oo ka badan ayaa dhici doona. Oo waxaan kuli Warsangeli dambe aanu sida dheemanta u doondoonno, hadda waaba dhex maraanbe iyo qolada Dhulbahantaba. Haddii laakiin nabad qaataan oo dee qaranka iyaga iyo dadka iyaga iyo cuqaasheeda waxay nabad la qaataan, dee annoo diyaar baanu nahay. Waxaan gaadhnay Hadaaftin waa la galay, Carmalena waa la galay, Ceel Laable iyo Ceel Furad iyo meesha la yidhahdo Xingalool iyo Damala Xagarrees iyo meesha degmada haddeer ay ku faanaan ay leeyihiin Xingalool, intaba waa la galay, waxba uma hadhin. Dhulka waaweynna haddii la yimaado waa geli doonaa ilaa baranba haddii xaaladda sii socoto. Oo dee waddanka ku haddeer cidlo ma joogto oo adiga ogo, cid isma dhex marto. Laakiin haddii ay dee diidaan oo colaad nala qaateen, iyagoo dalkii iska joogo oo dadkii iska joogaan, cidna baacsan oo cidna la hadlin ayay iska tageen. Waxaana kaaga sheekeynayaa nimankan maaragtay Warsangeli haddeer colaadda ku baaqaya. Dagaaladii hore markii laysgalo ee meel xun laysla galo ee dee kun dagaal dhaceen, maalin baa dagaalkii Ceersulood waxaa ka dhacay, adigu heerta Isxaaq badan baa ku dhintay iyo qole Dhulbahantoo badanoo niman badan oo Dhulbahantaa ka dhintay oo 100 shay Ceersulood yaallo oo meyd ah ayaa Warsangeli soo gurmaday. Markii Warsangeligii soo gurmaday waxay yidhahdeen nimankii Dhulbahante, ay Warsangeli meyd arkay, dagaal looma geliya, nimankaa go'a saaray, waxaad tidhahdaan waa hurdaan, colaadda ma gelin. Dabeedna go'ay baa la saaray nimankii Warsangeli oo gurmadaa yimi. Nimankan maxay ahayn? Ilaa shalay bay dagaalamayeen baa la yidhi oo waa tabcaamen, waa yara seexdeen. Nin Dhulbahantaa yidhi, waad maxaad Warsangeli meydka uga qarisay? Wuxuu yidhi, ma Warsangeli meyd arkaa kula dagaalgelaya berit? Odaygaas colaaddii oon aagaasi ka joogin. Hadday niman dee dartii oo cusub hayaan oo dee dhiigli, annagoo u baahanahay dee ahlan wasahlan baan leenahay.